Lamaanahan aad isugu jeclaa bay ahaayeen. Waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Haykal iyo inantii la odhan jiray Boqoradda.
Haykal Maxamed, Boqoradda Istelka.
Haa. Waxay ahaayeen lamaane markaan arkaan ilaa maasha Allah bay isku soo bixi jireen, sidayna u sheekaysan jireen, life stylekooda aad baan uga
Fanaanka Qamar Suugaani ayaa ugu baaqay lamaanihii hore u kala tegay Haykal iyo Boqoradda Isteelka in dib ay isugu soo laabtaan. Haykal iyo Boqoradda Isteelka ayuu sheegay Qamar Suugaani inuu aad u jeclaa, sidoo kalena uu ahaa kuwa uu xiiseyn jiray muuqaaladii wadajirka ay usoo duubi jireen iyo sidoo kale waxyaabihii kala gedisnaa ay sameyn jireen ee baraha bulshada ay kaga soo muuqan jireen. Haykal iyo Boqoradda Isteelka, lamaanahan ay ka samri lahayihiin dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku jira baraha bulshada ee bartay sidoo kalena caanka ku noqday, ayaa gebi ahaanba muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay iyo saacadihii ugu dambeysay waxay ahaayeen kuwo ay Alle uga baryeen in dib ay isugu soo laabtaan lamaanahaasi, sidoo kale shaydaankii kala adeegay iyo sidoo kale dadkii markaasi isku diray in uu markaasi ay noqdaan kuwa uu Alle subxaana wa tacaala dadkaasi ay noqdaan kuwa ay isugu soo laabtaan. Haykal iyo Boqoradda Isteelka ayaa ka mid ahaa dhalinyarada aadka looga jecel yahay baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafana. Arrinkoodu waxa uu ahaa mid si weyn baraha bulshada u haystay. Haddaba fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani waraysi lala yeeshay ayuu ku sheegay in lamaanaha ugu jeclaa baraha bulshada in ay ahaayeen Haykal iyo Boqoradda Isteelka, laakiin nasiib darro maanta ay kala tegeen, wuuna jeclaan lahaa in dib ay isugu soo laabtaan, sidoo kale shaydaankii kala adeegana ay iska naaraan. Taasina ay tahay runtii dhalinyaradu in markaasi dadka isjecel aanay kala geenin. Hase haatee dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa aad u jecel Haykal iyo Boqoradda, waxaana ay kaga suntan yihiin lamaanayaasha kale inay yihiin kuwa markaasi jacaylkoodu uu ku salaysan yahay akhlaaq, afgaabni iyo sidoo kale dad la dhaqan, kuwaas oo muuqaaladii ay soo duubi jireen ay ahaayeen kuwo markaasi dadku ay aad u xiiseyn jireen. Si kastaba ahaatee Haykal iyo Boqoradda Isteelka oo maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay lagu soo warinayay baraha bulshada in dib ay isugu soo laabanayaan ayaa keentay in dadka caanka ah ugu horeeya Qamar Suugaani iyo dhalinyaro aad u jecel markaasi lamaanahaasi in ay ka hadlaan, ugu dambeyna ay ka muujiyaan runtii wax ay ku tilmaameen rajo dambe oo ku aadan Boqoradda iyo Haykal, maadaama labadoodu hadda ay yihiin single oo markaasi boqoraduna ay garoob noqotay, Haykalna uu ahaa mid isagana markaasi singalnimadiisa dib ugu laabtay. Laakiinse nolosha iyo sidoo kale waxyaabaha qarsoon ee markaasi keenay in ay ku kala tagaan baraha bulshadana ay ku kala gaabsadaan ay tahay waxyaabo iyaga u sir ah, sidoo kalena ay yihiin dad akhlaaq wanaagsan kuwii abid loogu arka baraha bulshada, maadaama hore aan looga barin dad caan ah oo kala taga in ay sidaasi ku kala aamusaan. Laakiinse dadka caanka ah ee kala taga badankooda ay yihiin kuwa is aflagaadeeya, baraha bulshada iska ceebeeya, laakiinse iyagu ay noqdeen kuwa isjecel oo haba yaraatee waxaas oo dhan soo horqabateeyey oo markaasi bulshadu ay ku jeclaadeen, sidoo kalena haddana ay diyaar u yihiin in dib ay isugu soo laabtaan mar uuna ay arkaan iyaga oo wada jooga.
Lamaanahan aad isugu jeclaa bay ahaayeen. Waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Haykal iyo inantii la odhan jiray Boqoradda.
Haykal Maxamed, Boqoradda Istelka.
Haa. Waxay ahaayeen lamaane markaan arkaan ilaa maasha Allah bay isku soo bixi jireen, sidayna u sheekaysan jireen, life stylekooda aad baan uga heli jiray. Ma rajeynaya in maqan inay comeback samayn doonaan.
Ay isku soo noqdaan.
Oy dad badan qaac kaga heli doonaan.
Aniguna horta wanaagga waan
Kolley markay labada qof yara kala tagaan, waayo aragnimo badan bay soo qaataan. Qof kasta wuxuu ogaadaa wuxuu ku qaldanaa iyo wuxuu ku saxsan. Marka inaan comeback baan rajeynaya inay sameeyaan lamaanaha.
Oo waxaad leedahay waxaa jira yani wax markan ay jirto aanad ku dhaadanayn oo markaad wixii Okay.
aad fahmayso.
Waayo waxaan leenahay dee Qamar waayo araga baasaa idinla hadlaya.
Aad iyo aad.
Haykal iyo Boqoradda.
Aadna waan u salaamaya.
Aadna waan u salaamayna. Waana dad horta qalbi wanaagsan oo wanaagsan.
Aad iyo aad.
Oo ilaa maanta wax hadala lagama hayo labada mid Labada dhinac dhinacna hadal lagama hayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waana siday sharafta ku jirto iyo magaranaysaa karaamada.
Wallahi hadduu ku dhici lahaa maskax falluuq baa ku dhici lahaa, dhakhtarka xidiga yaalla dhakhtarka.
Dhagaxa labadeeda madaxaygaa leeg boqolaal dhaqaaji labadeeda. Inta waa sadkeenin way macal dadkii meesha fadhiyey wixii gudoomiyey meesha.
Markaa dagaalku halkuu ka soo bilaabmay? Ma dhinaca albaabka masaajidka?
War meel ka bilaabantay ma garanayo. Annaga iyo nin baan ku xaraabsanay jima, annaga iyo jima nin baan ku xaraabsanay si kastaba wax isdhex yaacay mar hal mar aragnay. Annagoo iska kaftamayna oo intoon waa
Waa nin weyn meel jooga mas-uuliyiinta kubada afka ka dhacday ilmeyniyo.
Dee maya walaa, waxaan ku qoslay mataqaana ninkan dhagax ku dhacaa mooday. Nin iska hadlayo baa wax kaga dhacay. Yiri dhagax waa ku dhacay. Ta kale ninka saaxib uu shawaqay dee. Wuu dumay.
Ninka markaa xaaladiisa adoon eegin baad ku qosashay.
Dee waan qoslay saacad dhan, waan qoslay saacad. Ninku suu yiri magacayda dee waan ka xumaaday, dee waan ka xumaaday. Maya horta walaa, horta maya waan ka xumaaday wallahi waxaa ku dhacay inaad, laakiin waxa markaa arkaysa waxay ku dhaceen. Takaan hal dhib baan qabaa, dadku way arki doonaane. Anu weligay Allahay imika haddii qof la socdo, qofkaas uu kufo ama uu dhaco ama qofkaa wax ku dhacaan, anuna horta qofka waan ka naxaa, laakiin waan qoslaa. Igamaha qoslkaasi xumaan, laakiin wax bog loo
Waa ku shalay toban dhagax ilaahay qosli ilaahow sii qaad inaana.
Ilaa dadku way la qabaan, dadku way la qabaan, wax keligii maade.
Xanuunkaadii laawi layday.
Wax keligii maaha, magaca Ilaah, magaca.
Wallaahi xanuunka ilaahay ku soo
Anu qof aan wada soconno, anu qof aan wada soconno haddaa ku dhacaan waxaas wax dee naxdin laay tahay. Dee waxaas waa wax laga wada naxo, de wax aniga shoogi gelinaya. Laakiin wax yaroo iska qofku iska dhaco kale oo ama de wax ku dhacaan oo kale, horta waan bog, wax bog loo baabaculaya aaminsiye ma jirayaba. Wiiqtaasaan kuray ninkaas shalay igama hindigasho, laakiin suu fadhiyeenba wax alla waa wallahi waa qoslay ilaa hadda, ilaa xataa ilaa wallahi kacay waa qoslaya.
Marka wixii ku dhacayna ninka ma garanaysid.
Dee kubadda ku dhacday, anu dhagax baa moodayay. Ninka sidaa u sheekaynayo, saa sheekada iskaga wataa oo haddana Ilaahay naga noo soo eegayin baa soo jeesto. Takale kubadda awood weyn intaa ka dhacday baa sidii qof dib loo tuuray kole sac tuta u booday aysa kule iqabta dhiigga iqabta. Dee igama ahayn xumaayna ku diganayo.
Horta kubadda waa xanuun wallah.
Ee waan qoslay, ma qoslay. Ninkan baabka isaguna isadkayna dee isadkayn ku dhimanaya ayuun baan dee meel baan istaagnay, meel baan saa u istaagnay. Marka meel saa u istaagnay, saa u taagnayn, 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 saa u taagnayn, aanu isadkeynay, isadkeynay, aan labadaba Ilaahay baan jecel, labadaba qalbiga waxaan hayn, adna baabka iyona kaa horrayn, haykalna iyona kaa horrayn, saas un bay sheekadu.
Haya, dhagaxu ma aragtay? Dhagaxu hadduu bilaabmaba gidaarun baa laska ilaaliyaa.
Baabka iyo maasi uma saa iskaga dhex galayo. Maasi iga buurnaa, ilaa baan jecel iga buuran buu ahaa oo iga dheer. Jamaalo ninkaa iga dheer. De waan iska ag istaagay, maxaa istaan ku yaal, taan iska ag istaagay dhag.
Marka waad gabatay.
Da waayo dantay tiriye.
Markaasuu dhayi.
Markii dambe danna loo dhaqaajiyey, markii dambe danna loo dhaqaajiyey, dhagax intee leeg leeg hadduu ku dhici lahaa, wallahi Jamaal hadduu ku dhici lahaa inaan loo aayeen baan kuriye bilaah inaan loo
Haye, gidaarka mid istaagina dhiidaad istaagteen soomaada.
Ta kale anoo qoslaya mataqaanaa in cararayay, anoo qoslayo wiqda haya. Ma ninkaas la yaabaysa saaxib? Waan qosli, Jamaal baan ku qoslay, suu cararayay. Magaca Ilaah, magaca Rasuul Allah haykaloo biigu yidhi saaxib.